Xataa qofku kolkuu cibaado badan yahay iyo kolkuu macsiyo badan yahay, maskaxdiisa iyo fahankiisa iyo fiiradiisu aad bay u kala fogyihiin. Qalbigiisu qaabka uu dareemayo marka uu cibaadaysto iyo qaabka uu dareemayo marka uu cibaadada ka tago aad bay u kala fogyihiin. Adigu tijaabi toddobaad salaatuleyl iyo salaada subaxood jimac ku tukato iyo ka lahaad isku dar. Toddobaadna seexo, 8 aroornimo soo kac, habeenkii intaad telefoon ku saamelaysid, bal qaabka ay noloshaadu noqoto, jadwalkaagu uu noqdo, qalbigaagu uu noqdo, maca la dhaqanka dadkaad la dhaqmaysaa, behaviorkaagaa isbedelaya. Markan aad xalay Ilaahay la soo hadasheed, ducaysateed, xidhiir fiican Ilaahay la yeelatay, xidhiirkii aadamaha aad la lahayd uu hagaagaya, dabeecaddaad way hagaagaysaa, dulqaad baad yeelanaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa lagaa dhex dareemayaa khuluq nabawi. Laakiin markaanad Ilaahayba iska soo dhisin, eed aroortii uun dig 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 soo tiraahd, ee shaqadu kaala muhiimsanaato Allihii shaqada bixinayay, risiqu uu kaala muhiimsanaado rasaaqi, eed sideedana risiq dartii u kacaysid, shanta iyo afartana rasaaqii risiqaba hayay, koonkoo dhan hayay, salaatuleylkiisii ama salaadii subax aanad u kacayn, waxaad dareemaysaa in macal dadkii aad u cararaysay aad isku dhici doontaan, risiqa aad u cararaysay cidhiidhi xataa hadduu ku farabato aanu qalbigu ku qaboobin ayaad dareemaysaa.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.